Marka annaga Soomaali ahaan hoosta isugu sii dhigno waxyaalo badan oo dhaqan oo Soomaalida waxaa jira, yani iska ay moodeen inay diinta ay asal ku leedahay, diinna asal kuma le. Sida mathalan aysaa, ma garanaysaa, inuu ninku uusan waxba shaqo guriga ka qabanin oo islaantu ay keligeed khadmayso oo alaabta maaragtay dhaqdo oo cuntada ay kariso, oo isagu haddii uu jikada galo waaba lagu caayi jiray, soo maahayn? Ya, arrintaasi dee sharciga way ka soo horjeedaa. Marka inaanu arrintaa wax ka bedelno oo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam guryaheena ku noolayno ayaa loo baahan yahay, oo ma garanaysaa, ninkii iyo naagta isqabaa ay isu kaalmaysaan fi taacati illah. Sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddii lagu dhaqmo, gurigaasi guri saciida oo lagu liibaanay oo lagu barwaaqoobay oo lagu bashaashay buu noqonaya. Halkaa waxaa ka unkame ilmana barakaa Ilaahay siinaya iyo khayr fara badan. Marka kulligeen aan ku dadaalna insha Allah sidaan ku soo ku dabaqi lahayn u hirgelin lahayn sunnada Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taasi waa intaas guud ahaan dardaaran ahaan. Tan labaad, munaasabadan aan isugu nimid waa munaasaba si gaar ah in loo xuso u mudan. Xoogay sidaad la socotaan, Soomaaliduna inta badan yani dhaqan ahaan waxay jecel yihiin inay keligoodun dib isugu noqdaan oo isu guursadaan, laakiin asal ahaan runta markii loo fiiriyo, haddaanu sidii sharciga iyo Nabigeena sala Allahu alay wasalam noo dardaarmay, jinsiyad kumuuna darin. Ida ataakum man tardawna diinahu wacaqlahu wakhuluqahu, diinahu wakhuluqahu fazawijuuhu, ayuu Nabigu yiri sala Allah alay wasalam. Inuu reer hebel ka dhashay ama qole heble yahay meesha kuma jirto. Lidalika in arrintaa iyadana aanu fududayno oo nu sahalno